Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka magaalada, maayar ku-xigeenkiisa, xogayaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedada maanta fadhiya, madaxda ka socota iyo matalayaasha hay-adda UNICEF iyo UNDP, dhallinyarada quruxda badan ee hortayda fadhida ee maanta aanu halkan qalinjabintooda iyo farxaddooda iyo hambalyadooda u nimi, dhammaantood iyo reer Gabileyba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa idinkoo isku duuban reer Gabiley, madaxdiinna, dhallinyaradiinna, odayaashiinna, cuqaashiinna, horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladani. Runtii idinku ma dareemaysaan, laakiin qofka soo galaa horumar badan oo magaaladani gaadhay baa u muuqanaya. Waxaan arkaynay laamiyo qurux badan oo la dhisay, waxaan arkaynay magaalo nadiifa oo aan qashin dhex ool. Waxaana farxad gelisay oo aanu iminka taagannaho u jeednaa xaruntan oo sidii horeba looga dhawaajiyey aan ku ool gobollada dalka. Dhammaan waxaasoo dhan waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaana isleeyahay laba qodob baa keenay. Mid waa dowladnimada iyo deganaanshaha iyo nabadda. Meel kasta oo ay dowladnimadu ku xoog weyn tahay way ka horumar badan tahay meesha ay dowladnimadu ku yar tahay. Qodobka labaad ee horumarkaa keenayna waxaan isleeyahay madax wanaagsan baad nasiib u yeelateen oo aad doorateen, haba ugu horreeyaan maayarka iyo golaha degaanku. Magaaladan golaheeda degaanka, maayarkeeda, xoghayaheeda, dhammaan waa dhallinyaro. Waxay tusaale fiican u tahay dhallinyaradu siday u hoggaamin karto dalka. Intaa kadib waxaa maanta farxad noo inaynu ka soo qayb galno munaasabaddan oo laba macno leh sidii hore loo sheegay. Ta koobaad ay tahay qalinjabinta 200 oo arday oo bartay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay sidii ay u xanaanayn lahaayeen carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Ta labaad ay tahay dhallinyaradu siday u qaybgeli lahayd maamulka iyo hoggaanka dalka oo qodob muhiima ah. Runtii tababarkaasoo kalena aan hore loo samayn. Dhallinyaraday hor fadhidaa waxaan idiin sheegay inaad tihiin madaxweynayaashii iyo madaxdii berritoole. Waxaan kaloo idiin sheegayaa matal carabiya baa wuxuu sheegayaa tamartaadu waxay la eg tahay hadba inta hankaagu la eg yahay. Hankaagu haddii uu noqdo inaad dalkan xukunto ama aad wax ka beddesho, Ilaahay tamar la eg buu ku siinayaa. Ilaahay dadka wuxuu ku risiqaa waxa niyaddooda ku jira. Ilaahay dadka wuxuu u fududeeyaa waxa ay ku fakerayaan. Marka hanku waa cajiib. Haddaad aaminsan tahay tan inaad adigu xukumi doonto, Ilaahay waa ku siinayaa. Haddaad aaminsan tahay inay maskaxdaadu keeni karto si aan halkan hore loogaga noolayn, Ilaahay waa ku siinaya. Somaliland oo dhan buu bedeli karaa ninkay hor fadhiya ee dhallinyarada ah maanta. Taana ha ogaado, hankeedana ha yeesho. Intaa kadib waan hambalyeynaynaa dhallinyarada soo qalin jabisay. Qodobka muhiimka oo kale maanta lagu tababarayna waxaa ka mid ah isdhexgalka iyo raadi isweydaarsiga bulshada. Intaa haddaan tababarka kaga imaado, xafladdeenna labaadna sidii loo sheego waa xadhika jarka xarunta hal abuurka fikirada ee dhallinyarada ee Gabiley. Xarunta waxyaabo badan baa loo asaasay, waxaase ugu muhiimsan kelmadda hal abuurka. Xaruntan waxaan doonaynaa inay ka soo baxaan dad wax beddela. Waxaan doonaynaa inaanu ka helno creative. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno mukhtaric, nin wax ikhtiraaca. Badanaa bulshadeennu waxay u nooshahay wixii ay soo gaadhay bay u nooshahay. Matalan, wasaarad baadba joogtaa, waa tusaale, wax cusub baad ku soo kordhisay. Waxaa lagu odhanayaa, wasiir, sidaa may ahaan jirin, anigu 16 sanaan wasaaradda joogay, sidaasaa la yeeli jiray. War sidii la yeeli jiray laguma khasbane ee si cusub baan anigu keenay oo ka fiican sidii hore, sidanaynu yeelaynaa. Marka waxaan doonaynaa wax badan inaad beddeshaan, hoggaanka dalka inaad beddeshaan, bulshadiinnu siday u fakarto inaad beddeshaan, inaad hal abuur ganacsi ka keentaan, in aad ka keentaan. Iminka gobolkani waa gobol beeraley ah, dadku sibay wax u beertaan, si ka duwan inaad ku fakertaan oo ka faa'iido badan inaad xaruntani soo saartaan doonayna. Waxaana idiin sheegayaa saddex fursadood Oo aanay dhallinyarada idinla midkee Somaliland ku nooli haysan baad haysataan. Waa marka labaad, waxaad haysataan stability 100% ah. Waa marka labaad, gobolkani maaha gobol guurguura ee nolol stable ah ka jirta. Nin waliba beertii awowihiisii shanaad u sameeyey buu joogaa, mana guurguuro. Qoladayada reer barigu waa guurguuraa, taasina waxay lumisaa horumarka. Taana waad haysataan. Runtii xarumahan oo kalena ma wada haysto Somaliland. Dhallinyaro mustaqbal badan baan idiin rajaynayaa. Maayarka waa u mahad celinaynaa, UNICEF waa u mahad celinaynaa, UNDP waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada halkan wada fadhido aan maanta anigu ugu weynahayna waa u mahad celinayaa, inkastoo maayarku iga hiiliyey oo Maxamuud uu 2 sano iga horreeyey iskuulka. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan. Gobolkii cagaaraa, farxad bay noo tahay inaanu maanta joogno. Waana mahadsantihiin.